Qadisho Warsame weyso garan maysid.
Qadiijo Warsame, haye, maxaa qaldan? Ifahamsii marka aan sheekaysanay.
Waxaa qaldan, habar yar, ilmahan waa hore weynay, dad waaweyn markaan ah, laakiin anugu uun waa hore noogu dambeysay, 40 sano ama 38 sano meelahaas baa noogu dambeysay warkooda.
Meeqo?
Ayagoo dhashay, ilmaha ayagoo dhashay baa noogu dambeysay oo markaas warkooda nin baana ninkii dhalay, wiil la dhashay baa dhalay ilmaha. Meeshaasuu waagi dagaaladii Etoobiya ayuu caradaas wuxuu yidhi ilmahan ku dhalay laba cunug, ma garan.
Aniga waxaan rabaa markaa ii sheekeynaysid inaa ii sheegto qisadan maxay ku saabsantaa, carradaas iyo meeshii iyo ma rabo. Waxaan rabaa, dad baa ku dhegaysanaya, saan baadida u raadinno inaa sharaxdo.
Waa kuu sharaxayaa, eedo. Maqal. Habar yar, waxaa weeye ilmaha waa hore naga dhumay oo ninkii dhalana uusan noolayn, dadkii asaga sii dhalana aysan noolayn. Muddo fog baa waagii Siyaad Barre, askartii Siyaad Barre, wiil oo xabashida, dagaalka xabashida la aadaya Etoobiya, waagaasaa wiil meesha naga aaday. Wax badan buu maqnaa, waa uu soo noqday isagoo fasax soo qaatay. Ma maqlaysaa, Daahir?
Haa.
Isagoo fasax soo qaatay, baadiya, reer baadiyaan ahayn annagu, dad reer baadiya, reer guuraayaan ahayn. Intuu yimid wuxuu yidhi aniga dhibaato badanna waa soo gaartay, haddana dhaawac baa mar dhow kasoo biskooday.
Marka qisadaada adi qisadaada wax oo xiliyaan daba ma aha, waa waxa aad raadinayso. Waa fiirnaa Fartuun Cilmi, waxa aad raadinayso waxaa weeye waagii Siyaad Barre iyo 77 iyo 84-ka iyo waxaas miya?
Haa, 77 aduu kasii dib waaye, 77 aduu waxay ka dambeeye waaye, teer iyo 80-kii.
Waxaas waa igu adkaanaya, waxaas maan raadin karaa hadda arrintaas meel u raaca male. Waagaasi dadkii joogay iyo waxaas waa igu adkaanaya. Aniga waxyaabaha igu ii fudud waa wixii dagaalada sokeeyey iyo waxaasaan soo heli karaa.
Dagaalada sokeeye hadda waa ninkan waaba ka dambeeyey mar dhow. Adigu maa dagaaladii sokeeyihii kale maahane, Hargeyso, dagaaladii Hargeyso waqooyi, ma garanaysa, Daahir?
Adu ilmuhu ninka xaguu naagta ku qabay?
Burco.
Naagtiisu ninka yuu yahay asaga? Ii sheeg qabiilkiisa.
Ninka ina Warsama Caddaa la yidhaahdaa, waa Habargidir, waa Sacad, waa Cabdalle.
Gabadha uu qabanayay taa?
Isaaq buu noogu sheegay. Hadda anagu maana arag ninkii siduu meesha nooga tegey. Waa noo yimid isagoo baxsada oo soo dhuuntay oo dagaalkii sokeeye markii uu dhacay soo laabtay oo soo dhuuntay oo yidhi anigu waa soo goostay, mana noqon karo, dad baana meeshii uga imid. Wax raadiyey ilmahaas lama arko. Teer iyo waagaas sidaan u lahayna waa la noqon doonaa, adduunka xasili doona. Wati dagaalo sokeeye ay tirada ka badan iska socdeen, meel la mara ma lahayn, hooyo ma noolayn oo ma raadinayn hooyadiis, macnaha ma aysan noolayn.
Gabadha uu qabay Isaaqa ah, gabadha Isaaqa uu qabo magaciisa saddex ma haysaa?
Maya, magaceeda saddexaad ma hayno. Kaaha magaceeda wuxuu noogu sheegaa de waqtigii waqti fog buu ahaa. Wuxuu yidhi Kaaha dadkoo reer miyi buu iska ahaa, masii raaceen. Haddaan wiilkii oo meeshii inta ka yimid oo oran waayey oo noqon waayey, dadkii dhammaa waa baqay. Waxaa las yidhi wixii wiilka soo raad raaca, dadka kalena hadda ragga waa ku qadhoobsanayaan iyagana.
Waaya, meeqa cunugay u dhashay Kaaha? Meeqa cunugay u dhashay?
Waxay u dhashay wiil iyo gabar.
Marka hadda waxaa naga maqan wiili gabadha naga maqan oo Burco nooga maqan.
Iyo gabaraa Burco nooga maqan, Daahir, oo waxaana ku raadinaysaa oo lagu yiqiin oo uu noo sheegay. Hadda anagu dadkii ma ana arag, haddaan dadka carrida joogi lahayn waa garan abtiyaashoodii, ilmaha waa fahmi lahayn. Ninkaanin nin dhuuman ah ayuu ahaa. Labada cunug markay dhasheen, weliba gabadhu dhalatay, gabadhaa yar, wiilkaa weyn buu soo dhuunta. Marka waxaa looga yiqiin waddankaas oo askariga, askarta waxaa looga yiqiin Dhagacadde, Dhagacaddaa loo yiqiin oo caan ku ahaa, waana askartii. Marka waxaa si kale kuma baadigoobi kartid, Ilaahay kuma soo diiday haddii Rabgay uu maaragtay aad
Wiilka adi maa dhashay mise walaalkaabu ahaa?
Walaalkay weeye wiilka dhintay.
Meeqa jiro ku dhintay? Meeqa jiro ku dhintay?
Asagoo hadda 20 sano uu mootan yahayba.
Waxaan ku weydiiyey meeqa jir asagoo ahoo dhintay?
Asagoo 40, adigu 20, adigu markaas 20 kasoo maqnaa iyo jir buu ahaa.
Waxaan ku weydiiyey wiilka walaalkaa markuu dhimanaya meeqa sano jir buu ahaa?
40 jir buu ahaa.
Meeqaa ka soo wareegtay dhimashadiis?
Waxaa kasoo wareegtay 20 sano.
Marka 60 sano hadda laga joogaa.
60 baa laga joogaa, weliba 60 inuu ka badan yahay jecla. Anaa anigu wuxuu iga wen yahay dhowr da'ood buu iga wen yahay. Marka aniguna hadda 60-ka anaaba jiraba iyo kasii badan.
Okay, wiilka marka ilmihii dhashay meeqa jiri noqon karaan?
40 iyo 38.
42 meelaha saddex. 30 ha usoo celin habare. Ha usoo celin 30.
38 waa.
40 waa 42.
Eedda Daahirow, may maqlaysaa?
Ha.
Daahirow, waxaa raadinaysaa, Ilaahay kuma sana diiday, adigu dadka wax raadiya, dadka ugu ciraabta roon ama ugu nasiibka roon ayaan horta kugu qiyaasaynaa ama aan ku aragnay dadka wax raadinay marka wax raadinaysid. Marka ninkaas askartii, dadkii askarta ahaa wixii
Okay. Waxaan rabaa inaan ogaado muxuu qabanaya Burco, muxuu ka qabanaya wiilku? War gabadh leeda Kaaha oo reer Burcooda haddii ay jirto ilmo ay dhashay, ilmihii Kaaha haddayna daawanayaan oo Sacada oo Cabdallah oo aabbahood askari uu ahaa oo aabbahood Dhagacadda looga yaqiina Burco, haddii ayna daawanayaan farrintan ha la gaarsiiyo. Waxaan ogahay inay jiraan carruur badan oo waalidkood raadinaya oo dagaalada sokeeya iswaayeen. Saa darteed haddii ay aad taqaanaan ha la raadiyo. Kaaho, gabadh Kaaho. Ha aaqadijo Dhagacadda, Dhagacadda ayaa la dhahaa. Bal oo abtiri horta, Dhagacadda oo abtiri.
Dhagacad ina Warsama, ina Warsama Cadda wey.
Warsama Cigaal.
Warsama Cadda maqash oo Cabdallah.
Anigu waa aqaanaa, adigu waa abtiri horta, dadka xagu maqlaane.
Warsama Cadde, Warsama Cadde oo gabadhan waa gabar dhalatay, Daahirow, laha iyada dhalinyaraha ee gabar dhalatay ilmaha weeye hadda hadlaysaa. Marka iyadu waagaas ma joogin, kabacdeed baa habarteed la guursaday, laakiin way iga tartiib badan taho, dee waa qof dhalinyaraa.
Waxaan ku weydiiyey Warsama Cadde, Dhaga Cadde, Warsama Cadde u abtiri, abtir soorta aan ku ogaaday.
Ina Siyaad weeye, Ayaare Ayaale Yuusuf ma taqaan?
Ayaalihiis wax ma ka taqaanaa cid la yidhaaho oo Cabdallah?
Horta wixii waxaan isku fahmaynin idinkii aniga waxaan isku fahmayn anigii dadkii reer waqooyiga ahaa iyo dad kalete ee ninkii yaqiin baan rabaa inay abtirsigiisa maqlaan. Anigu wada aqaanay. Idinka abtirsada oo hebel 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 dhaha horta.
Waxa weeye Warsama, waxa weeye Maxamed Warsama, Maxamed Warsama Ciyaal Siyaad Ayaale Yuusuf waa.
Cigaal.
Okay. Ilmaha oo labada cunug ou dhalay, gabadhaa weyn soo maaha?
Wiilka.
Gabadh Wiilka.
Wiilka weyn, wiilka.
Maxaa magacyadooda kuu sheegay oo aabbayda kuu sheegay?
Magaca?
Haa.
Wiilka.
Magaca wuxuuna yidhi anigoo haddeer saa maqlay oo soo gaaray Cabdiraxmaan. Dadna qaar wuxuu yidhi Cabdiraxmaan iyo Cabdirasaaq baa laisku guda wadaa. Cabdiraxmaan baan warka u badan yihi.
Okay, haye, kow.
Hooyadana Kaahaa lagu sheegay.
Gabadhana?
Asana soo gaartaan. Gabadha wuxuu yidhi markii bay dhalatay, magaceeda maana soo gaarin, magaceeda bixintii maana ogey.
Okay, waa yahay. Kaaho, Kaaho, Kaaho marna ma ka maqashay inay Isaaq tahay, inay qolo kaloo reer waqooyi tahay? Waxaas ma ka maqasheen?
Haa, Isaaq bay tahay. Dadka badanaa dadka uu soo gaaray ab u sheekeeyey Isaaq buu ku sheegay. Hadda laf ay ka tahay lama sheegay, laakiin Isaaq, gabadha Isaaq baa ahayd buu yidhi.
Wallahi Habar Yoonis xitaa ma habar baa habrahaas midkood baa
Habaraha dadkan dambaa sheegay, Isaaq baa lagu sheegay. Weliba waxay ahayd dadkii dambe hadda lagu sheegay, kor bay ka ahayd dadka sheegayay hooyada.
Okay, wax sawira ma ka haysaa aabbaha? Wax sawira aabbaha, sawir ma ka haysaa?
Maya, abaa 20 sano ka hor u dhintaa.
Masawir waa sitay Waaga hore waa sitay masawir, laakiin masawirkii meel lama dhigin.
Masawirkiisu Masawirkiisu sheegayaa adiyo masawirkiisa ma hayo.
Baadiyaa la ahaa.
Aabbahay waa horu dhintay, anna ciyaal baa markuu aabba dhintay. Wax masawirana ma jirin markaas.
Maya, masawir waa haystaa.
Laakiin dowladihii hore masawirkiis wuu la yimid baa layiri, ilmuhu isagoo ilmuhu u masawiran yihiin, isagoo isku masawiran buu keensadaa layiri. Waxaasna inta baalka la oran jiray annagu aa dhalan ka hor bay ka lumay madhaa. Aabbahay nin jiran buu iska ahaa waagi dambe oo dheer, waagi dambe oo hooyadii midna muus awood.
Markuu joogo Burco aabbihiin muxuu qaban jiray?
Dagaalkii wuxuu ka qayb galay bahalkii la oran jiray ii sheeg oo Xabashida lala dagaalamay buu ka qayb galay.
Waagi dambana mudhaa oo dhankaas wuxuu ka qayb galaa layiri weliba Etoobiya waqooyi oo bahalkii loo Hargeyso.
Marka askari buu iska ahaa.
Dagaalada yaa askari buu ahaa.
Askari joogta oo ahaa oo sahamada weliba ah, kuwa sahanka ah.
Okay, haddaba askari ahaa oo reer Burco ahaa, sanadka ii sheega marka, sanadka ii sheega.
Aduu 80-kii, 90-kii, 80-kii iyo 70-kii meelahaas lagu sheegay.
Inta udhaxaysa wey.
Inta udhaxaysa.
Buu dagaal ku jiri.
Dagaal
oo askari ahaa oo magacawnaa macnaha markii dambe ahaa oo magacawnaa macnaha markii dambe
ilmaha ilmaha
maya mala maahan, waa sax.
Maya, afgembiga dalkaba 69-kii u dhacay, militariga dhanba 69-kii afgembi sooma dhicin? 69-kii afgembi dhacay.
Waxaan malay markuu dagaalku dhacay ilmaha inay ka dambeeyaan, mararkaas ay dhasheen baa umalaa ka dambeeyaan.
Ilmuhu waa ka
Taasaan jecelna dadku saas u badinaya. Marka dagaalka xabashadu dhacay soo laabadkiid bay ilmaha dhasheen.
Ninkaan inuu dhintaan moodnay, Daahir, oo dhibaato
10 sano una maqnaa sidii la sheegay aabahay, 10 sano xilli ah buu maqnaa isagoo dhimasho loo bahalka.
Waaba la tacsiisi, waa la dhigay inuu dhintaa la mooday.
Kabacdi uu yimid.
Waa ku bacdi isagoo waxaa la arkay dul taagan oo ciddii dul taagan, aabba dul taagan, isagoo la mooday waa hor tacsiis la dhigay oo la mooday inuu dhintay.
Niyow, gabadha hadday reer Burcood ahayd waa helaynaa. Hadday laakiin reer Burcood ahayn, Burco meelaha ugu fiican way dadku is yaqaanaan. Hadday gabadhaasu reer Burcood ahayd oo gabadh ilmaha Habargidira haysata ay ahayd oo Burco joogta, ilmahaas Habargidirna waa la aqoon, Burco meel is yaqaana wey. Ilmaha Habargidirna waa la aqoon, magaalo kala dhumi kara maa Burco. Reer Burco waa is yaqaanaan. Hadday Habar Jeclo ahayd iyo hadday Habar Yunis, labadaas unbay qolo ahayd. Qoladay taana waa la soo heli.
Daahirow, waxaa weeye mataqaan.
Dadku commenti, dadka waxay commenti ku soo qorayaan Kaaha Cilmi Boodhari, gabar la yidhaahdaa jirtaa la yidhi oo ilmo Habar Gidir haysatay ay ku soo qorayaan Kaaha Cilmi Boodhari.
Gabadha ina Cilmi Boodhari.
Aa, Kaaha Cilmi Boodhari ay soo wada.
Cilmi Boodhari yaba Cilmi Boodhari.
Dee waa Isaaq. Kaaha Cilmi Boodhariyay taa, bal soo qora Kaaha Cilmi.
Daahirow.
Dadka reer Burcoodka waxay soo qorayaan Kaaha Cilmi, maamo la yidhaahdo, dee qof weyn hadda ah yaa jirto ilmo noocaasa dhashay ee reer Burcood soo qorayaan Kaaha Cilmi.
Waa dhici karta.
Ii soo qora Kaaha Cilmi Boodhariyey taa. Ma Cilmi Boodharigii jacayl ku dhintay gabadhiisiya? Maya, waa Ciise Muuse la soo qorayaa miya? Sug balaa ogaade, sug anaa soo qabanaya. Maxamed Cadde, Maxamed Cadde oo sug. Kaaha Cilmi Boodhari qof aan soo qabanaya sheega, qof aan soo qabanaya sheega oo raba inuu arrintaa nagala hadlo.
Ma kuu sheegaa?
Sug, maya, sug, sug, sug. Habar Awal Ciise Muuse, sug. Qofkii soo qoraya Kaaha Cilmi Boodhari ee aan noo sheega qofka aan inta soo qabanna aan ka waraysayna arrintaa. Suga, dadka waxaan la hadlayaa meesha. Qof raba inuu soo qabsado kor ma jiraa? Cilmi Boodhari jacaylka maaha, Cilmi Boodhari hadlaa waa. Suga, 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 anaa aqaanay, suga. Dadka aan soo dalbaayo soo qabta. Cabdiqaniyo, haddaa adii qortay soo qabso. Suga. Magacaas xoogu noogu soo laabtay Kaha Cilmi Boodhari, dadka soo wada qorayaan. Waxaa la leeyahay gabar Kaaha lea waa jirtaa reer Burcooda oo ilmaha Habargidir laba haysato.
Intee cunug bay yihiin, Daahiro?
Labo oo ilmaha Habargidir laba haysato.
Iyo wiil.
Naagtaas waxaa leeyahay waa Habar Yunis.
Gabadha yaa?
Dadka qaar waxay soo qorayaan gabadhaas waa la yaqaanaa, maamadaas reer Burcoodka ah waa Habar Yunis, qaara soo qora, qaarna waa Ciise Muuse soo qorayaan.
Waa garta. Ilaahow rabbiyo noo saqir.
Manaal ma wacaa?
Hadda Manaal ma waxay aqoon kartaa reer Burco? Qof reer Burcaa u baahana.
Oo Manaal reer Burco maan miya? Amaal asal Burco wacno.
Amaal asal Burcaan wacayaa, sug. Suldaan Cunaayana waa wacayaa, sug.
Qofaa wuxuu ku weydiiyey Kaaha Cilmi Boodhari miyaa qofkaa ka hadlaysaa lagu yiri.
War Qadanqaran reer Burco ma hadde? Qadanqaran ma reer Burco?
Maya, ma reer Hargeysa.
Hello, this, who are you? Hello, this, who are you? Kasoo Maxmuudka. Hello, this, kasoo Maxmuudka.
Magaciisa musa aqrin karinba.
Edbiya soo qabana, sug. Edbiya reer Burcaa, asal Burco.
Burco maxaa laga rabaa? Way joogtaa Burco iyadoo lugeynaysa.
Burco waxaa laga rabaa maamo saaqa oo la yidhahdo Kaaho oo laba wiil, gabar iyo wiil u dhasha nin Habar Gidiroo sacda oo askari ahaan jiray, oo ay kala ninkii kala baadeen idii ninkeedii, oo wiilkana la yidhaahdo Cabdirasaaq ama Cabdiraxmaan. Qof yaqaano reer Burcaha la rabaa, wiil iyo gabar.
Xaggee xaafade hebay geli jireen markaa?
Yaa aqoon kara dee, taasaan aqoon karin. Laakiin dee reer Burco haddii dee oo fiiri, Kaaha Cilmi Boodhari soo wada qorayaan dadka, Kaaha Cilmi Boodhari ala soo wada qorayaa.
Wallaahi naadir anigu ma garanayo.
Fiiri.
Ha. Laakiin waan soo raadin karaa. Midda kale dadka inta waxaa lagu raadiyaa dadku say isku xaafad xaafadu yihiin, Daahirow.
Ninka askari buu ahaa.
Haye.
Wuuna dhintay.
Askartii Siyaad Barre mise askartii Somaliland?
Askarta Siyaad Barre.
Haye, marka carruurtu ka tegay dee carruur waaweyn maaha aniga ilaaleeg.
Carruur waaweyn way, 40 jiro weed, 42 jiro.
Okay, carruurta magacyadooda.
Baadida noocaasa qof reer Burco dee wuu sheegaa moogta, qofku markuu soo weynaado way u sheegaya aabbahay wuxuu ahaa sidaa, askari buu ahaa, wuu sheegayaa, soo ma?
Ha.
Marka qasab waaye.
Bal waan kula raadini.
Reer Burcadii Moogtahay.
Bal waan kula raadini. Sax. Saanta maxaa la dhahaa? Kaaha ayaa la dhahaa.
Kaaha ku sheegay walaalaheed iyo Kaaha ugu sheegay gabadha magaceeda reer Burco weeye wuuri. Burcan ku qabi jiro wuuri.
Okay. Bal way raadinaynaa. Bal waan kula raadinaya, aad baan kuu salaamaya, Daahira. Wax kale aan moodayo markaa saysoo marka adoo Burco raadinaya ku soo qabsaday inaadana.
Waa la helaya, anaa ku sheegayo.
Waa nin weyn odayaa waxaas daqiiqad kuu qaadan mayna. Haye saaxib.
Reer Burcaadka asalka ah hadda waa soo wada xidhiish, laakiin qaban maayaan.
Haa. Haye saaxib gacaliye. Daahiro. Legend.
Kaaha Cilmi Boodhari ay sheegayaan. Kaaha Cilmi Boodhari gabadh lamaa deganid Burco. Kaaha Cilmi Boodhari.
Ree Cilmi Boodhari ama yihiin Burco inay degantaa laga yaabaa, laakiin ree Berberi ahaayeen. Dadka adi 60 jirka ahaa garanaya meelahaas ah, dadka 40 jirada ah ma u malaynaya.
Kaaha Cilmi Boodhari waa reer Banin baa la soo qorayaa, waa reer Banin.
Ciddii taqaana ha soo qabsato. Ciddii garanaysa.
Oo ilmaha Habargidira haysataa jirtaa liyi. Gabadhaas waa lagu soo celceliyey. Kaaha Cilmi Boodhari oo dhagax tuujiye soo qabso, gastiga soo gal.
Waa Muuse Ciisena maxay ka wadaan? Gabadha ma ah?
Waa Ciise Muuse.
Ciise Muuse.
Dhagax dhoojiye soo qabso, adaa haddaa akhbaar noo hayso. Gabadhaas waa lagu soo celceliyey, ogow dadkaas.
Haa.
Gabadhaas ilmaha Habargirta haysatay unbay baadi ka maqantaa layidhi, balaa ogaano inuu iidataa laga yaabaa.
Hal maamay soo wada qorayaan reer Burco oo dhan.
Yusuf.
Taahiro.
Haa.
Ayankayga ee fiiri, waxaa igu qoran Faa'iso Cilmiye haddaa beebalka waa iga halaawdee.
Sug, haddaan fiirinaya Bibleka anaa soo codsata Faisay.
Inaa soo diraa raba maaha.
Request taaba transfer la dhahaa. Ah, FLB $45 iyo sadaqeed laa ku sii waa kaa hayaa.
Haye haye, ituur marka ituur.
Haye. Hadda save garayso markaas sadaqada sanaysid hala save garaysto. Okay, dhagax dhuujiye, dhex dhuujiye, soo qabso.
Daayro, gabadha xilli dambe u tahay, iska fasaxday haddii kale.
Gabadhaas waa fasax, taas waa fasaxa, adiga waa ku fasaxay. Cayray, cayray, fasaxata adiga adeer.
Marka iyay ahayd ayadana?
Kaaha waa Isaaq.
Iyay ka ahayd?
Allahu aclam.
Kombyuutarka ma soo daartaa inkastuu alisubal.
Dhex dhoojiye ma hayo. Kaaho, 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 Burco, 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 Burcoy, Burcoy. Kaaho, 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 kaaho oo wiilii gabar haysata oo reer Burcooda oo nin Habar Gidira ilma u dhasho, Sacad oo Cabdalla ah oo Dhagac Cadde la yidhaahda, askari la Dhagac Cadde, askari la Dhagac Cadde. Codkiga duuba, Burcoo dhangaarsiiya, magaalada ku wareejiya, daaqadaha ka tuura, guryaha geliya, xaafadaha u geeya, meelaha marfashka lagu qayla dhex dhiga, askarta u sheega. Haa, waxaa la yidhahdaa Dhagac Cadde Warsamaa la yidhahdaa. Dhagac Cadde caan ku ahaa askari weeye. Gabar Isaaqoo guursaday, laba carruurahuu ka dhalay. Dabeete waa la iswaayey, ibni aadan iswaayey, arrinaa kala geysa, waa la kala tegey. Arrintaas waa naga ogeysiis. Qof allaalihi qofkii soo heshay ilmahaasi $2,000 oo abaalmarina ayaan aniga shakhsiyan siinayaa. Qofka noo soo hesho labadaas ilmood, hadda dad waaweyn weeye, qof kastoo noo soo hesho $2,000 oo abaalmarinay leeyihiin.
Carruurta magacyadooda maxaa la yidhaahdaa?
Gabadha ma naqaana magaceeda, wiilka Cabdirasaaq ama Cabdiraxmaan, labadaasaa lagu maqlay. Laakiin kaahaa muhiima, way fahmi kartaa haddii la yidhaha askari.
Maxaa loogu daraahe?
Waa la soo helayaa. Burco oo dhan baa shimbir waaqlaynaysa, was taqaan Burco.
Burco hees barata, Burco hees barata.
Qadan Wac bal, Burcay kuu wacaysaa, qadan qaran wac.
Haa, Burco hees barata. Sooy sooy ma la siiyey 3000 oo adareyska waagii lagu raadinaya mase
Ima siirin, ima siirin, waana u soo helay, ima siirin.
Maxkamadda hala maxkamadeeya marka.
Waaya Khadiijo Warsame, waaya Khadiijo Warsame, beriyaan soo wacaynaa.
Haye, waa mahadsantahay, haye.
Ha, intaasiba waa dawo, intaasiba waa dawo soo.
Daar 2000 oo dollar abaa dariskii ii dirtoo ku soo qabtay.
Been buu noqday.